Adeer, weerarku wuxuu dhacay xilli 11 saac meelahaas oo salaada subax aadinkeeda hore yuu dagaal ku dhacay. Waxaa soo horreeyey laba gaari oo qaraxa soo horreeyey. Labada gaari ee qaraxa ah waxa weeye xerada korkeeda ayaa ciidankii hore ee rondada hore ahaa ee xerada korkeeda beriyey baa halkaa ku gubay. Ciidanka labada baabuur markuu gubay kadib waxaa bilowday ciidan loogu talagalay oo qolyahan waxa weeye ay ugu talagaleen oo baabuurta daban socday infantry yaa ciidankii ay haddana xabaddu halkaasay ka bilaabatay oo ka qaraxday.
Waa gartay.
Dagaalkaas waxa weeye xabadaas si fiican baa meesha waxa weeye dagaal laysoogu qabsaday. Meeshaas waxa weeye dagaalkaas waa lagaga awood roonaaday, waxa weeye qolyahan argagixisada waan kaga awood roonaanay.
Waa gartay. Marka dhinacay idinka soo weerareen?
Waxay naga soo weerareen laamigayay naga soo weerareen.
Oo xagga Kamsuuma iyo Mugaaba ah?
Xagga Kamsuumay naga soo weerareen, naga soo weerareen, waxa weeye halkaasay naga soo weerareen.
Haye, maxaad samayseen marka?
Dagaal baa ka dhacay meesha. Dagaalkii ka dhacayna waan kaga guulaysanay, waan dib baana u tegnay.
Waxaad ii sheegtaa marka ciidan intee la-eg baa idin soo weeraray?
Wallahi ciidankana soo weeraray waxa weeye annaga waxa weeye dee tirsigiisa ma hayno, laakiin markii aanu qiimeynay waxa weeye ciidankana soo weeraray qiyaas ahaan waxa weeye waan qiyaasi karnaa ilaa waxa weeye ilaa 80 nin ilaa 100 markuu u bato.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa, waxaan maqalay ood horey noogu sheegteen deegaanka inay roobab ka da'een, inuu dhulku qoyan yahay, meel walba inaan la mari karin. Ma dhinaca webigay ka soo baxeen oo doonye kusoo gudbeen mise jidka dheer ee laamiday soo qaadeen? Hadday jidka soo qaadeen meeshaas meeshii aad mar walba ka filanayseen soo maaha?
Adeer, waxa weeye ninku markuu qorshe dagaal qaato waxa weeye meel kasta wuu soo mari karaa. Qorshe dagaal haddaad qaadato meel kasta waad soo mari kartaa, laamigaad soo mari kartaa, webigaad waxa weeye aad kasoo gudbi kartaa. Webigu wuxuu leeyahay meelo macnaha waxa weeye laga soo gudbi karo ayuu leeyahay. Marka taas waxa weeye taa biyo wax ma celiyaan. Waxa weeye ninku hadduu qorshe dagaal qaato biyo ma reebayaan. Sidaa wey.
Marka waxaad ii sheegtaa ciidankiinu goorta marka ay ka war heleen baabuurta, ma intaysan qarxin bay ka war heleen mise markii ay soo socdeen guuxooda?
Ciidanku adeer waxa weeye markii aad furin aad ku jirto waxa weeye oo xogta cadowga aad helayso mar kasta, saad ogtahayba waxa weeye wuu iska diyaar garoobayaa oo waxa weeye diyaar garowgiisa wuu iska taagan yahay. Xogta cadowgana waad helaysaa, sababta waxa weeye waxaad sugaysaa waa cadow, furin baad ku jirtaa. Marka waan haynay baabuurtan qarxa, xogtoodana waan haynay. Kolba cadowgu inta uu noo jirana waxa weeye waan ka warqabnay.
Waa gartay. Baabuurtu noocee bay ahaayeen? Baabuur intee leeg bay ahaayeen? Kuwo yaryar maaha mise kuwo waaweyn?
Baabuurta waxay ahaayeen baabuur yar bay ahaayeen. Waxa weeye baabuurta iyagoo horta laba gaari bay ahaayeen. Labada gaari mid gaari Suzuki buu ahaa, ka kalena waxaa inuu ahaa caasi inuu ahaa baan jeclahay.
Waa gartay. Marka ma laba jeeroo isxigtay ayay baabuurtu yimaadeen mise way kala dambeeyeen?
Baabuurta way istaba socdeen.
Hal jid bayna ku yimaadeen?
Hal jid bay ku yimaadeen, haa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa xabaddu intay socotay.
Qiyaas ahaan waxa weeye xabaddu inta ay socotay ilaa waxa weeye ilaa 30 daqiiqo iyo socotay xabaddu.
Kabacdi maxaa dhacay? Xaggee baa la isku buurtay?
Kabacdi waxaa dhacay annaga gurmadkeedii oo magaalada xagga Kismaayo nooga yimid yaana soo gaaray, annagoo xerada iyada noogu yimid. Nimankii baan marka waxa weeye waan raacdaysanay, waan ka daba tagnay. Waxaa hadda soo gaaraya ciidankii ka daba tegay, waxa weeye nimanka ka daba tegay caydsaday inay waxa weeye saddex nin oo dhaawaca inay ku qabteen meel loo jirto hadda 15 kilomitr meelaha qiyaas ahaan. Saddex nin oo dhaawaca ina hadda ay ciidankaasi uu ku qabto ku hayaan baa naloo hadda soo gaadhaysa.
Khasaaraha ii sheeg marka guud ee dhacay dhinaciina iyo dhinacooda.
Saan kuu sheegay, annaga dhinaca annaga waxa weeye afar nin oo dhimashaa iyo shan nin oo dhaawaca. Dadkaasoo waxa weeye sagaal qof xagga annaga waa soo gaadhay khasaarahaasi. Iyagana waxa weeye lix dhimashaa iyo waxa weeye labadaa gaari oon gubnay. Wax ku jiray labada gaari annagu ma naqaan inuu hal qof ku jiray iyo in waxa weeye hal hal qof inuu wadeen iyo in ma taqaannaa dad kale ka badan ay ku jireen ma naqaano. Laakiin iyaga xaggooda inta hadda aan kuu cadaynayo waa lixdaas waxa weye meydkii hadda xerada kor taalla iyo labada gaari aan gubnay wey.
Ciidanka idinka soo gurmaday Kismaayo Yoontoy agteeda miyaa lagu weeraray?
Adeer, waxba kama jiro waxaas. Yoontoy agteeda xabadda ka dhacaysa Aaway waxa weeye Qaamqaam ciidan baa degan, meesha la yidhahdo waxa weeye Yoontoy jiradeeda ciidan baa degan, Yoontoy lafteeda ciidan baa degan, Guduud waxa weeye Yoontoy inta udhaxaysa waxa weeye ciidan baa degan. Xagee mataqaana waxa weeye ciidanka hadda halka ka weerartagaya xagee buu gelaya?
Shabaab iyagu waxay sheegteen inay 27 askariidi ka dileen, saldhigga qabsadeen, ciidanka intiisii kalena ay u carareen dhinaca Buula Guduud. Jawaabtaada?
Adeer, waxba kama jiro taas, waxba kama jiro. Waa waxa macnaha iyagoo dee waxa ay jecel yihiin markii ay falal noocaas oo kale ay geystaan in ay waxa weeye guul soo hoyiyaan oo waxa weeye saxaafadda ay guul u sheegtaan bay jecel yihiin. Wax ka jira male adeer waxaas.
Su-aasha la isweydiin kara waxa weeyaan, adigana aan ku weydiinayo, weerarku intuusan dhicin ma ogeydeen wax sirdoona ma hesheen weerarkan inuu soo socdo?
Adeer, haddaanaan ogeyn labadaa gaadhi ee qaraxa ay u soo qorsheeyeen inay waxa weeye ay xerada kusoo geliyaan difaaca waxa weeye kumayna gubteen. Taasaa kuu caddayn karta inaanu xogtooda waxa weeye aanu si dhaba usi haynin.
Waxa marka dad badan aysan fahmi karin waxa weeyaan, hadda ka hor saldhigga aad ku lahaydeen Buula Guduud ba idinku soo weerareen, askar badan baa idinka dhimatay, hub badan baa ayaa meesha laydinkaga qaatay. Weerarkana hadda dhacay, weeraro kaloo yaryarna way jireen. Istraatiijiyada ciidanka Soomaalidu waa maxay? Ma inay halkaa degaan, furintaas hore lagu weeraro, askar uga dhimato miyaa istraatiijiyadoodu, mise waxa weeyaan inay hore u socdaan oo ay horumar sameeyaan oo hadday dhimanayaan ay dhul qabsadaan? Bal sharax.
Adeer, waxa weeye horta ninkani marku waxa weeye askari yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu wax u qabto oo u dhinto markii uu ku talagalo, waxa weeye meesha aad tagto waxa weeye waa laguu soo weerari. Waxa aad ishaysaayna waa rag, macnaha waxa weeye waxaad ishaysaanay rag cadowa weeye oo dagaal idinka dhexeeyo. Markii aad degto meesha waxa weeye waa lagu soo weerari, dhimashana waad ugu talagelaysaa, waad u diyaargaroobaysaa, dhaawacna waad u diyaargaroobaysaa, khasaare iyo faa'iido labadaba waad u diyaargaroobaysaa, wayna ku iman karaan kolba midii uu Rabbi kugu talagalo. Marka waxa weeye istiraatiijiyadda aan degannahay waa wax lasoo qorsheeyey.